Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf uu mutaystay wariyaha caalamiga ee Cabdirasaaq Nagruuma. Shahaadadaas oon ku siinay kor u qaadidda wacyigelinta nadaafadda iyo fayodhoorka uu nagala shaqeeyo, uu shacabka u gaarsiiyo. Haddii uu website u shaqeeyo iyo hadduu TV u shaqeeyoba, shahaado sharafkaas ayaan ku guddoonsiinaynaa. Waxaa jira rag badan oo TV-ga u shaqeeyo, Somaliland TV, oo ayaga laftooda howlkar ah, laakiin Cabdisaaq waxaan u xulannay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer qaybteeda ee nadaafadda iyo fayodhoorka ama qaybteeda nadaafadda, waxaan shahaado sharaf guddoonsiinaynaa saaka master Cabdirasaaq oo uu ku mutaystay dhexdhexaadnimo, hufnaan iyo howlkarnimo. Waa wariyaha keliya ee gobolada gobolka Togdheer degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa haddii ay bulshada uga baahdaan taga, oo haddii ay wacyigelin uga baahdaan taga, nagana saacida xagga wacyigelinta iyo kor u qaadidda nadaafadda iyo fayodhoorka qaybta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Anaa ku hadlaya magaca wasaaradda gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka, madaxa fayodhoorka gobolka Togdheer ku hadlaya, ayaa saaka waxaan guddoonsiin doonaa shahaado sharaf. Master Cabdirasaaq, naga guddoon shahaadadan. Intaa waxaan raacsanayaa oo kale, waxaan taageeraynaa ama go'aankii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Master Warancadde iyo wasiiradda deegaanka iyo barasaabada gobollada iyo maayarada, go'aankii ay soo jeediyeen ee ah 7da bisha in kaambeen gobollada dhan layskugu yimaado ayaan saaka halkan ku taageeraynaa, annagoo wasaaradda gobolka Togdheer ku hadlayno ama ah magaca ama ah madaxa fayodhoorka gobolka Togdheer ayaan ku taageeraynaa. Waan wacyigelinay dadku, waa istaamay wasaaradda hadday tahay, hadday public tahay gudaha, hadday wasaaradaha dowladda tahay, hadday government tahay. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay in hawshaan oo kale naloo soo celceliyo oo laga dhiga bille khamiis kasta, haddii bil walba oo khamiis kasta sidan kaambeenka ah loo sameeyo, environmentka magaalada gobolka Togdheer kor buu u qaadaya. Waa run, standardka gaari mayno, caalamka gaari mayno, laakiin waxaan doonaynaa haddii aan isku taxalluujinno bil walba inaan laba jeer saas kaambeen ugu qaadno governmentiga iyo shacabkaba intaba aan kor ugu qaadno nadaafadda, waxaan gaaraynaa standarada caalamiga ah. Laakiin hadda gaari mayno, waa xilliyadii roobaabka ah. Marka fadlan waxaan aad iyo aad u jeclaysanayaa in 7da bisha loo soo wada baxo, shacab iyo dadba iyo hooyo iyo dhalaal iyo caruurba intay usoo baxaan, ardayda iskuullada, cid walba waa istaamay. Waxaan soo dhoweynaynaa mar labaad baaqay uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee ah in gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland ay ka dhacaan nadaafadda. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana waaxda fayadhowrka iyo Faarax Cali Dalmarba shahaado sharaftan ay guddoonsiiyeen, anigoo aada uga mahadnaqaya ogna dadaalkay ugu jiraan waaxda fayadhowrka oo ah kaal muhiim oo bulshadu u baahan tahay. Runtii waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaanan jeclay inaan halkaas kusii bogaadiyo dadaalkooda, waanaan jeclay inaan halkaa kasii wado hawshaan aan sii hayo.